Culimo udiin iyo weliba odayaal dhaqan oo ka tirsan beelaha Mudulood ayaa maanta waxay Muqdisho kaga dhawaaqeen baaq nabadeed, waxaana ay u safreen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan dagaal beeleedii ay ka dhaceen. Waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah culimadiinka iyo dhaqanka beesha Mudulood oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe oo safar u ahaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo isugu jiray sagootin, duco iyo wadatashi ayaa waxaa looga hadlay sidii nabad loo dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aan maanta halkan ku kulannay, ujeedka iyo safarkooduna uu yahay inay aslaax baynanaas ka qayb qaataan oo ay ku biiraan mas-uuliyiintii iyo duubabkii u ambabaxay asbuuc ka hor Cadale. Duubabkaas iyo akhyaartaasoo isla goobtan ka baxeen, haddana fayskii labaad oo ah culummada ay maanta bixi doonaan. Ujeedkooduna inay nabaddaasi aslaaxaas ka qayb qaataan. Maanta waa ku mahadsantihiin, waana idin sagootinayn, waana ku faraxsannahay.
Waxaan la kulannay maanta aan sagootihaynaa guriga agaasime Muxudiin Xasan Jurus, culamaa udiinkii Mudulood ee ku baxayo dagaal ka dhacay degmo Cadale. Waxaan mar walba ku baaqaynaa dadka walaalaha ah ee dagaalamayo inay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinto. Waxaa hore u jiro dhaqankii iyo mas-uuliyiin dhammaan. Waxaan faraynaa in qof walba meeshay joogto laga qayb qaato dagaalkaas, dagaalkana la joojiyo. Walaalaha ku dagaalamayo adduun iyo aakhiro meeluu ku fiican yahay dagaal ma jiriyo, ha joojiyaanaan leenahay.
Maanta waxaan bixinaynaa culummada beesha Mudulood qayb ka mida oo aan rabno inay dagaalkaas iyo colaadaas ahlada isdagaalaya dhaqanka jira ay ku biiraan, ay islaaxaas ka shaqeeyaan, ay nabadgelyadaas ay ka shaqeeyaan. Waa mahadsan yihiin runtii. Waxaa waaye culummada kaalintooda, waxaa waaye diintana waa ku caddahay, dhaqankana waa ku caddahay.
Waxa la joojinaya waxaan rabnaa inay dadkaas ka darsamin. Waxa la joojinaya waa colaadda dadka ehelka, colaadda shabaabka. Shabaabka waa in la laayaa waajiba, taas waa idu war ma lahan. Waa midda ehelka qabiilka oo meesha ku dagaalamaya waxa laga hadlaaye. Shabaabka tiisa in yaan loo fasirin in shabaabka tiisa la joojiyo maaha. Shabaabka waa la dilaa, waa la dilaa, dadkaas dilayana xaggay u jeesan doonaa insha Allahu. Waana mahadsantihiin. Culimmadana waxaan leenahay Ilahay ha idin fududeeyo, safar salaama idin leenahay. Ilahayna dadka aad u tegaysin baarha idinka dhigo, waana noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmadii iyo dhaqankii madasha ku sugnaa ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay oo safarkan ka qayb qaadatay oo cod iyo dhaqaale iyo cis dhin walbaba kule, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waa islaax baynasnaas waxa yacni loo wada socdo, annagana Ilaahay ha noo fududeeyo. Dadka halkaas ku dagaalana waxaan leenahay waxaan usii hormarinaynaa inay akhyaarta iyo culummada u dhiga fududaadaan, wanaagga ay aqbalaan loogu yeerayo, waana rajaynaynaa.
Horta maanta waa maalin sharaf badan oo qiimo badan oo culummadayna ku baxayso dhibka yiila Cadale. Waxaan u rajaynayaa khayr badan. Waxaan u baaqayaa qabiilada ku dagaalamayo, wiil kuma dhasho, waa qabiil ma ahan, waa laba nimo soo dhalatay, wax qabiila ma jiraan, waa isku mid, hala joojiyaan lena dagaalka.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle oo marka hore la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku adkeeyey in heshiiska ay qaataan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanadaasi, islamarkaana hal meel ay ugu soo wada jeestaan dagaalka Al-Shabaab.
Sida laga dhawaajiyey, waxaan u soconnaa in dadka halka ee qaraabada ah ee shaydaanku dhexdooda soo dhex galay oo ka faa'iidaystay inaan islaaxaas aan xoojinno. Waxaan u mahad celinaynaa intii maaragtay dadaalka wadda oo ugu horreey Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo steedka dham dowladdiisa, sidoo kaleeto ugaaska, imaamka iyo ugaaska. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Muxudiin Xasan Jurus agaasime oo dadkii horena diray, maanta anaka na diraaya. Waxaan u soconnana waa islaax. Sidoo kaleeto waxaan noo ducay doona haddii ala yidhahdo Imaam Maxamed Yuusuf asigana maraynaa oo noo ducay doona. Waxaan ugu baaqaynaa qaraabada in saxabadaba ayna dhicin, in walaalnimadii iyo islaamnimadii diintii Wanaagsaneed oo Ilaahay noo soo dejiyo lagu dhaqmaa, colaadana halkaas lagu sinaa, dadka masaalixda wadana loo dhega nugnaadaa, risaaladayna xooggeerana xagga ayaan geynaynaa haddii Alla qadaro. Waxaan rabaa inaan yidhahdo kulligiin waa mahadsantihiin. Mar kale inti Alle inti isku dayday waxaana ka qabatay iyo inta u taagan islaaxan waa u mahad celinaynaa.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.